Qodobka 12aad waa khatar weeye, buuqa iyo sawaxanka, buuqa iyo sawaxanka guryaheenna ka jira. Yacni dad uun maanta dhan, yani guriga waxaa loogu talagalay sakan, deganaan, xasilooni. Haddii wax laysla la wada hadlayo, qaab wanaagsan in loo wada hadlo, ee gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Yani waxaa loogu labada qof, walaa tansawu alfadla baynakum, yani okiyaalo caafimaad qaba inay qabaan. Laakiin hadduu gurigii noqdo guri maanta dhan buuqa iyo qaylada iyo kuma arki karo iyo kir baan ku idhi iyo kut baan ku idhi, ka raali noqda kelimaadka, hadday arrintu ay taallo, gurigaa ma dhismaya? Maya. Guri buuq yaallo ma dhismo. Haddaan doonayno guryaheen inay dhismaan, guryaheenna aan ka dhigno aayadda 21aad ee fii suurati Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddata waraxma. Litaskunuu, sakan baan u baahanay, sakan iyo deganaan iyo tuma'niina iyo amni iyo xasilooni waa in guryihii laga helo. Laakiin guri buuq 24 saac taagan, guriga asagana ma dhismo. Idan waxyaabaha reeraha dumiye waxaa ka mid a buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka joogtada ah. Qodobka 13aad, amar ku taaglaynta ragga iyo madax adayga dumarka. Reeraha waxaa dumiya laba qodob markii guriga iskugu tagaan ama mid ka mida uu joogo. Ninka oo shafka garaacdo oo yidhahdo "Alrijaalu qawaamuun" buu alla yidhi, asagoo aayadda si khaldan u isticmaalay, xaqa gabadhana aan siinayn, qawaamadii Ilaahay ugu talagalayna aan bixinaynin, inuu cuskada aayadda wayna ku badan tahay ragga. Anigu nin baan ahay, anaa nina, anaa rajul ah, alrijaalu qawaamun. Hadde waa run, laakiin yaa kugu haysta? Bixi xaqii lagugu lahaa. Jawaabtu waa intaa. Iyo gabadhii oo ayadana madax adayg halkaa la soo istaagtay. Arrinkaa madax adayga dumar badan baa ka qayliya, laakiin waa xaqiiqo sida qoraxda aan la qarin karin wey. Shalay u dambaysay gabadh baa isoo wacda, waxay tiri: "Sheekhow, muxaadaradaadaan dhegaystay, madax adayga dumarka gurigaygana waa iga dumay, waxaa iga dumayey un madax adayg baa iga dumiyey. Wax la ifaray inaan sameeyo laguma, anigu waxaan rabaan samayn," bay tiri. "Anigu markay ila quman tahay yaan samayni." War adi markay kula quman tahay, aday kula quman tahay, laakiin waxa la sheegaya xaggaa ma aha, arrinka laga hadlaya halkaa ma aha. Haddaan gurigu kala dambayn jirin oon laysmaqlaynin, guri ma dhismayo. Cid kasta oo idinkugu baaqda waxa aan sheegaya wax ka duwanna, inay reero burburaan unba ugu talagalay. Carar waa qofka dhaha looguma talagelin guryuhu. Waa in laysmaqlo, waa in la kala dambeeyo, waa in la kala amar qaato. Cid la amro iyo cid amarka qaadata inaan la helin. Car waa cidda dhahda meel wal. War mudiirkan kudhi, mudiirka maamulaha shirkad maamula waa in amarkiisa la qaataa, shaqaaluhuna waa inay maqlaan. Annaga naga dhaadhicinayaan reer dhan oo dhisan oo la doonayo in ay Abubakar iyo Cumar iyo soo saaraan, ayay rabaan inay qusacbalaad iyo waxyaaba aan qiimo lahayn oo reer galbeedka laga soo minguuriyey inay ummadda ay ku tashwiishiyaan. Waxba kama jira, adeer. Ninka saa ku dhahaya ama gabadha saa ku dhahaysana waa idiin caddaynayaa. Midda saa ku dhahaysa ninkeeda way maqashaa, ninka saa ku dhahayana xaaskiisa wuu maqlaa, way maqashaa. Laakiin ummaddaa rabaa in la wareeriyo, la jaha wareeriyo, iska ilaaliya. Saa daraaddeed guriga waa inuu kala dambayn jiro, waa inuu hoggaan jiro, oo ninku waa inuusan amar ku taaglayn reer ku samayn. Khayrukum khayrukum liahli waa inuu ku socdo. Qofka ugu naxariiska badan waa inuu noqdo. Nin waxa ugu fiican ninka reerkiisa u wanaagsan, halkaa waa inuu ka galaa. Gabadhuna waa inay maqashaa hadduusan macsi amrin. Haadi Alqaacida, hadduusan macsi ku amrin ninkaaga waa inaad samcan wa taacan inaad dhahdo. Waay ninkii intaa wax ka duwan sheega kadaab, dajaal oo afaaka wey, beenaalo wey. Nin ama qof dumar qofku noqdo ha noqdeen, waayo taasaa diinteenna ku salaysan. Saasuuna reer ku dhismi karaa ismaqal. Ilmahaad adigu dhashay yaa hadduu ku maqlabaad hadduu ku maqli waayo ayaad leeda waa caasi oo idin wada dhaqmay. Waa wiilka aad u dhashay ogow hadda, waa gabadha aad u dhashay, wiilka aad u dhashay yaa hadday ku maqli waayaan waxaad waa caasi. Xaaskaaga maxaad u malaynaysaa marka? Ilaah baa ugu talagalay reerku inuu sidaa u kala dambeeyo, samcan wa taacan. Gabadhaa laga rabaa, way la niqaashi kartaa, way la talin kartaa, tashaawur baa ka dhexeeya, ra'yiga aad keentay ilama qumana way dhihi kartaa, kana ka fiican, waxaas dhan waa furan tahay, lagama hadlayo middaa laba qof soo weydiiso. Laakiin markay noqoto xaqiiqada dhabta ah, amarka iyo go'aanka aabbahaa leh, haddayna macsi ahayn, gabadhuna waa inay ku raacdo. Haddaan doonay inay guryo noo dhismaan, wadadaa mara. Haddii kale ha laydiin gacan haadiyo calamo aan meel fiican idin geynayn. Idan qodobkaana waa qodob muhiima wey. Qodobka Qodobka tolobkay ahaa 3 tobnaad, 14aad. Nacam, qodobka 14aad, degdega lamaanaha, ifur iyo hoo. Waxyaabaha reeraha burburiya waxaa ka mid a degdega, deganaansha la'aanta. Degdeg iyo deganaansha la'aanta way iska soo horjeedaan. Yacni waxaa weeyaan deganaansha la'aanta iyo degdega, wax yar hadduu dhaco ifur. Haye, kii kale waa maxay? Hoo. Ninka waxaan leeyahay tarafaq qabla an tutalliq. War horta adigaa dhimri, isdeji, adaa dalqadii hayee intaada wax furin. Tarafaq qabla an tutalliq. Gabadhana waxaan ku leeyahay sii daa ninka kuleetigiisa, ha ku dhegin. Waxaa mas-uuliyadda looga dhigay waa inuu dalqadda hayo, ha ku khasbin. Waxaan saa u leeyahay, waxaa dhagaha iga xanuujiyey, sheekho way i qasabtay, sheekho way i qasabtay, sheekho waxay tiri ma baxays haddaad i furin. Sii daa ninka kuleetigiisa, wada hadla, wada niqaasha, aan wada hadalla, waan heshiino. Haddii xataa la wada heshiin waayo, dariiq wanaagsana lagu kala tago. Marka ninkuna yuusan degdegin, gabadhuna ninka kuleetigiisa isku dhegin. Ha tuurin dalqadda sabab la'aan, dib baad ka shalaytoon doontaa. 25 kiisba hadda yaalla oo in la xaliyo u baahan oo noocaas oo kala. Qodobka waa qodobka 14aad. Qodobka 15aad, isxaqiridda lamaanaha. Labada qof ee lamaanaha ah oon is indho buuxinin, kadibna isku xadgudba, isyasa, isxaqira. Gabadhii laga soo qaado wax aan naf lahayn, qiimo lahayn, ninkii laga soo qaado nin aan nin ahayn laga soo qaado. Sida maanta social mediaha in badan aan ku aragno, magacyada loo kala saaray oo ujeedadeedu ay tahay waa tanqiisin hoos loo dhigayo aabbaha. Waxaad hoos u dhigaysa waa aabbaha, waxaad hoos u dhigaysana waa walaalka. Rag oo dhan adu maad soo wada marin, hal nin buu Ilaahay calafkaaga dhigay. Hadduu kugu xumaado kuwa kala raadso, laakiin rag yaa lacayn. Dumar oo dhan maada soo marin, hal mid buu Ilaahay calafkaa ka dhigay, waad heshiin weydeen, tu kala raadso, laakiin dumarkaa cayn. Dumarka dumar sharaf badan baa ku jira, raggana rag sharaf badan baa ku jira. Anaa maanta idin caddaynaya. Laakiin wax dad nolosha ku fashilmay oo dhan walba kaga fashilmay inay magacyo intay noo bixiyaan, kadibna ay dadkii ku tashwiishiyaan, dhallinyaradii ay guur kaga tashwiishiyaan, ma yeelino. Waan ka dagaalamaynaa arrinkaa, isma dhiibayno. Si kastoo social media nooga xoog badan yahay, haddana isma dhiibayno. Waxaan leenahay waxba kama jira warkiina, ka soo leefa. Rag fiican baa jira, dumar fiican baa jira. Aduu haddaad fashilantay, dadaan fashilmin baa jira. Haddaad fashilantay, dadkuma wada fashilmin, dad guulaystay baa jira. Qofkuna wuxuu tusaale looga dhigaa dadka guulaysta, ee tusaale loogama dhigo dadka fashilma. Saa daraaddeed isxaqiridda lamaanaha lama ogolo. Waa inay ninka xaaskiisu halkaa u saaraata, waa inay gabadha ninkeedu halkaa u saaraada. Ammaanta, sharafta, wanaagga, qiimaha, walaa tansaw lfadla baynakum, qadarinta waa inay dhexdooda taallo. Waa saas. Calafka markuu dhammaadana waa in tartiib loo kala tago, waayo wanaaggaad isu geysateen baa ka badan inaad sariir wada gasheen oo jidhkiina aad isu bannayseen oo xalaala. Wax loo dhiga lama arko. Tartiib u kala taga haddaad heshiin weydeen. Wixii intaa ka dambeeya waa ceeb iyo fadeexo iyo wuxuusan islaamku ogolayn. Qodobkaana qodobka 15aad wey. Qodobka 16aad, shakiga iyo musiibada social media. Social media markuu soo baxay door weyn buu ka ciyaaray burburka reeraha. Waagaas aan muxaadarada dhigayey oo dhowr iyo 20 sano ay laga joogo, oon muxaadarada waaga aan dhigaynay, xataa sawirada hadda hortayda Facebook bas ah hortayda yaalla, Facebook bas ah haddaan idin tuso, Facebook bas ah ayaa hortayda saa u yaalla. Waa kaa Facebook, khalaas. Maxaa yeelay social media kale maba jirinba waagan muxaadaradan dhigayay. Laakiin Facebooka iyo TikToka wixii la dhihi jiray, labadaas bay ahaayeen labadii dadku waagaasi ay ku waalaayeen. Yaa Allah, maxaad u malaynaysaan wixii intaa ka dambeeyey ee maalin walba soo baxay? Reero badan baa ku burbura, reero badan baa ku duduma, reero badan baa ku shakiya. Ii fur taleefonkaaga, fur taleefonkaaga. Iyo ma furayo, iyo waa maxay waxan, iyo waa maxay gabadhan, iyo waa maxay kan. Social mediahu dowr khatara buu ku leeyahay. Kama hadlayo kuwa dhegta 4 saac kula jira meesha oo aan kula talino, war hal dersi ama laba dersi Ka qaado social media, kadibna dantaada raaco, reerkaaga dhiso. Social media dhib fara badan buu keena isagana. Waa qodobka 16aad wey. Qodobka 17aad, ha qodobka 17aad, qaxootinimada iyo dagaalada. Waxyaabaha sababa burburka qoyska waxaa ka mid ah qaxootinimada iyo dagaalada. Yacni dowlad qaran hadduu jabo, dee dowladda waxaa kow ka ah waxa burburaya qoyskii. Waa la kala tegey, waa la kala fogaaday, waa la kala yaacay, baasaboorraa la kala qaatay, waa laisu gudbi kari waayey. Reero badan baa halka ku burburay. Reero badan baa qaxootinimada iyo dagaalada eheliga ahaa ay sababeen inay burburaan. Weliba waxyaabaha yaab ka badan waxaa ka mid ah oon gadaal ka ogaaday, dagaallo badan oo waayahan dambe dhaca, qaybo badan oo ka mid ah reeruhuna way ku burburaan. Laba qoys baa isdagaalaya, labadaa qoys ee isdagaalay waxaa laga yaabaa inay intaasoo mataqaanaa qoys ay ku burburaan. Waxyaala khatara wey. Waa qodobka asagana side. Qodobka 18aad waa balwadda. Waxyaabaha reeraha burburiya waxaa ka mid ah balwadda. Balwad markaad ilaahay, qaad ha aadina oo keli ah, oo sigaar ha aadina oo keli ah, oo shiishad ha aadina oo keli ah, oo wixii ka sii weyna ha aadina, daraagiska oo keli ah, maya. Qof walba waxbaa balwad u ah. Fadhi kudirarku waa balwad, kubaddu waa balwad, maxaa la yidhahdaa, maqnaanshaha guriga laga maqnaanayo waa balwad. Wax alla wixii naftu ay kaga mashquusho guriga iyo dhismaha guriga, sababna u noqdo inuu burburo, qofkana caado iyo dhaqan uu ka dhigto, balwad baa la dhahaa. Meeqa ayaa marka nooc oo balwadeed baa reeraha burburiyey marka? Ya ayadana waa arrin aad iyo aad khatar u ah wey. Qodobka 19aad, nadaafad xumada xagga jirka, guriga iyo wixii ka dambeeya oo dhan. Reero aan tiro yarayn ayaa waxay ku burburaan nadaafad la'aan xagga ninka ama xagga gabadha. Kuma dheeraanayo qodobka, khatartiisuu leh waan ogahay. Qodobka 20aad waxa weeyaan waa caaqnimada. Reero badan oo burburay, hamoodina inay wax kala burbureene, laba caaq baa isguursatay, ama mid caaq ah oo waalidkii tufoo ku soo dheheen iyo mid kale isguursaday. Reerkan reer habaaran baa isguursaday. Reer waalidkii dhalay ay soo habaareen ayaa isguursaday, ama laba habaaran baa laysla soo doontay, ama mid habaaran baa mid kale lala doontay, markaasuu la heshiin waayey. Reero badan oo burburaya ciyaar ha u malaynina. Weydiiya dadka gartaa gala. Waxaa weeye reero badan waxaa burburiya caaqnimaa burburisa. Qodobkaana waa qodobka 20aad. Qodobka 21aad, mas'uuliyaddii ragga iyo mas'uuliyaddii ragga oo luntay. Raggan ku khaas yeelay arrintaa. Ninkii ragga ahaa ee reerkiisa ilaashan jiray yaa markii reer galbeedka la yimid, masruufkii meelo badanna ay reer galbeedkii la wareegeen, ayaa nimankii buul bay noqdeen. Buul waa taana qofka markii shaqa fadhiisin lagu sameeyo ayaa buula dhaha. Niyad jabki kaga soo dhacay burburkii dagaaladii ehliga ahaa ayaa markay halkan imaadeen yaa waxay maamuli jireen iyo qaabkay u maamuli jireen markay waayeen ayaa iyagana mas'uuliyaddii bartaa ka baxeen. Walidaalika khilaaf yar markuu dhaco, boolis laiskugu soo waco, ninkii big buu dhahaya. Waayo nin dhan oo la yidhi aaggaa ma soo mari kartid, khalaas waa dhammaatay. Intaa maxaa dheer, kuwo badan oo ayaga aan boolis loogu wicin oon shaqo lagu darsanin yaa markay arkeen gaaladii oo carruurtii u biilaysa ayuu asagana halkaa ka baxay oo yidhi: "Gaalaa idin biishe, ani maxaad igu leedihin? Gaalaa idin biishe, anu maxay? War ma gaala carruur iga dhashay? War ma gaal baa soo guursaday? War ma gaal baan reer u ahay mise adigaan reer ku ahay?" Su'aal weyn oo in la isweydiiyo u baahan wey. Carruurta gaalaa kuu biishay, ani maxaa laga rabaa? Mas'uuliyaddii raggoo meesha ka baxday in badan oo ka mid ah. Qodobka ugu cafan ugu dambeeya dhiga qodobka 21aad, qodobka 22aad, qodobka 22aad, sixir iyo il. Reero badan oo burbura waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah sixir, weliba sixru tafriqa, sixirka loo yaqaan, iyo il. Saa daraaddeed ba waxaan ku waaninaa dadka: war sixirka ha lagu dadaalo, oo Suuratulbaqara guryaheenna ha lagu nooleeyo, oo adkaaru asabaax walmasaa carabka ha lagu boobo, Oo guriga markaad ka bixiyo markaad geli adkaarta aqriso, oo nicmada Ilaahay ku siiyey ee waaweyn qarso, oo ha la wadaagin bulshadan bannaanka joogta. Ee nin walba sida maalin aan sheegay, qumay baa kamida baa idhi, mid ishiisu ay qumay ay tahay, mid sixirlaa kamida. Nicmadaas guryaha soo sawiraysaan joojiya, oo sariiraha soo sawiraysaan joojiya, oo go'yaalka aad ku gogolaysaan soo sawiraysaan joojiya, oo maxaa la yidhi cuntada aad soo sawiraysaan joojiya. Guri baa naga dumay ha dhihina. Saan maalin dhawey sheegay, mid carra cun ah oo weligiiba cuntada meesha taal aan weligii arkin oo dhareerku saa uga daadanayaba adigana saa u dul fadhida. Dadkana ha halaagina, idinkuna has halaagina. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub waa kii ku yidhi wiilashiisa ku yidhi markii ay usii socdeen Nebi Yuusuf ay Masar gelayeen, hal albaab ha ka gelina, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaaba kala duduwan ka gala. Waxaan xusuustaa